Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, khiyaarta hawada naga daawanaysa idil ahaantiinba, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii La Kulanka Haldoorka Ummadda oo aad toddobaadkiiba marka daawataan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Barnaamijkan caawa, haddii Allaha uu dilo raalli ka noqdo, waxaa marti noogu ah ex xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Xaaji Daahir. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo barnaamijka.
Ahlan wasahlan, ahlan wasahlan. Waa runtii aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa. Marka ugu horreysana waxaan u mahad celinayaa telefishinka Kalsan TV iyo maaragtay weriye Liibaan Cusmaan Qaasin, Liibaan Laki, iyo maaragtay caawiyihiisa oo iigu yimi fadhigayga. Marka gacmo furan kusoo dhawaada, ahlan wasahlan baan idin leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, xildhibaane. Sidoo kale annagana sharaf ayay noo tahay la kulankaada. Xildhibaane, aan ku bilaabe, waxaad ka tirsanayd baarlamaankii sideedaad ee Soomaaliya. Intii aad ka tirsanayd baarlamaankaas, dabcan waxaa jiray shuruuc muhiim ah oo la hor keenay baarlamaanka si ay u ansixiyaan. Shuruucdaas haddii aan ka soo qaado, waxaa ka mid ahaa shuruucda hanaanka bangiga oo idinka ladin hor keenay. Bal sharcigaasi nooga sheekee.
Runtii waxa weeye maaragtay hanaanka shuruucda bangiga xilligaas naloo keenay waa qodobo badan buu ka koobnaa, waa buug dhan oo maaragtay iminka waa yaallaa laftirkiisa. Ha yeeshee iminka dastuurka maaragtay qabyada ah, kii hore kumeelgaarkaa iska daa, ka qabyada ah laftirkiisa ayay ku sharxan tahay oo maaragtay beri dhaweyd waad ogeydeen wixii maaragtay aaraa ahaa ama ra'yi ahaa ama doodo oo ay xildhibaanada iminka jooga ay maaragtay ra'yigooda ay ka dhiibayeen. Marka arrimahaas bangiga xilliga iyaga waa markii ugu horreysay ee uu shaqo bilaabo muddadii uu maaragtay dalku kumeelgaarka uu ku jiray. Inkastoo xilligii Cabdiqaasim Salaad maaragtay uu shaqaynayey, haddana maaragtay ay ku shaqaynayeen maaragtay meelo ka baxsan bangiga. Waxaa suurtooday waqtigii Cabdullaahi Yuusuf ilaa iyo ii sheeg ee waqtigii Sheekh Shariif uu kusoo gaaray inuu Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu shaqeeyo. Waana waxa ay ahayd dowladdii Cumar Cabdirashiid ee Shariif Sheekh Axmed uu maaragtay madaxweyne ka ahaa dalka. Waxayna ahayd markii ugu horreysay oo miisaaniyad dowlad kumeel gaara ay ansixiso xilligii Cumar Cabdirashiid. Shuruucda bangiga xilligaasayta iyo maaragtay lacaga in lasoo sameeyo, lacagihii ugu horreeyey baa lasoo sameeyey oo shilin Soomaaliya xitaa oo anagu aanu mushahar u qaadanay, inkastoo maaragtay xuquuq badanina ay naga wada maqan tahay, weliba aanu duruufo badan oo adag aanu kusoo shaqaynay. Marka haddana dowladuhu way sii kala nasiib badnaayeen. Dowladdii dhexe sida ay u baaba'day, dowladihii kumeel gaarka ahaa, tii Cali Mahdi waxa ay shaqaysay waad iska ogtihiin, tii Cabdiqaasim sidoo kale fursado waa ay heleen, deeqo maaragtay waa un ma jirin isla xisaabtan dhaba oo maaragtay khilaafaadka aad u badnaa. Tii maaragtay ra-iisul wasaare Cali Geedi waad ogtihiinoo 9 bilood ay fadhiyeen maaragtay Jowhar, duruuf adag bay ku shaqeeyeen oo hanti Soomaaliyeed baa wax lagu waday oo maaragtay ilaa iyo intaa ilaa laga yimaado maaragtay Baydhabo ay ka soo saldhigato ii sheeg ee Muqdisho. Kabacdi kolkaan annagu xilka la wareegaynay, Sheekh Shariif lasoo doortay oo maaragtay wadahadal ay galeen maaragtay maxkamadihii ee muqaawamadii ay dowladda Soomaaliya wadahadal ay wada galeen oo isbeddelkan uu yimid, doorashadan ay ka dhacday maaragtay ee Jabuuti, Shariif Sheekh Axmed lasoo doortay, magaaladu aad bay usoo yaraatay. 2 kilomitr bay ku koobnayd, kilomitr zero ilaa iyo Hotel Weheliye. Halkaasay difaac kaga jireen ciidamadan maaragtay ee Burundi iyo maaragtay ciidamo badan oo maaragtay Uganda iska iyo wadada halbowlaha u ah ee Maka Almukarama xilligaas dhufaysay ahayd iyada oo dhanba. Alxamdulilah, waxaa la gaaray waad ogtihiin ilaa iyo heer laysku doorto dalka gudihiisa. Saddex ra-iisul wasaarana soo martay annaga dowladdayadii. Cumar Cabdirashiid waqtigiisii duruufihii ugu adkaa oo ugu dhibaato badnaa, xildhibaanadii ugu badnaayoo dhinta ama maaragtay dhibaatooyin loo geysto oo hoteelada lagu weeraro sidii Hotel Buuna Fatxi iyo maaragtay aad bay u badnayd, duruufo ay u baabi'een. Xildhibaan waxaan ognahay maaragtay fuuqbax ugu dhintay maaragtay musqul dhexdeeda oo maaragtay dibaddana aan loo bixi karin oo rafaadkaasi lagu jiro oo cunana aysan jirin, masaariifna aysan jirin, lacagna aysan.
Waa garta, xildhibaan.
Marka bangiga inuu shaqeeyo waa la fuliyey. Xildhibaanadoo dhan baa wax ka qaadan jireen oo maaragtay lacag in lasoo sameeyo oo maaragtay xoogaa lacaga la qaato. Kabacdi waxaa la soo gaaray waqtiga ay ugu habboonayd oo maaragtay ra-iisul wasaare madaxweynaha iminka jooga ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii in wixii xilligaa la raadinayay 2 sannadood ay maalin keliya uun ay yimaadaan oo uu la soo kulmo khayrkaasi, taasoo keentay in mushaharaadkii aan la qaadan jirin 2 sano gudahood maaragtay 6 bilood si fiican loo qaato xilligii ee maaragtay.
Uu joogay ra-iisul wasaaraha.
Waa gartay.
Marka adugu waxa weeye kuma sii fogaan karo waraysigaaga, adigaa maaragtay mawduucyada aad wax iga weydiinaysaa maaragtay aan kuu daynayaa. Waxaan kuu sheegayaa oo dowlad in ay ka kooban tahay uun saddex gole: golaha baarlamaanka oo xeerdejintii ah. Xeerdejinta marka aan ku leeyahayna, dastuurka aad wax iga weydiinaysaa iyo shuruucda maaragtay dhamaystirka dastuurka iyaga.
Waa ku imaanayna taas. Waxaa jira su-aalo badan oo rabno inaan ka faa'idaysano caawa weydiinto. Tusaale haddii aan soo qaato, Soomaaliya maanta waa federaal. Dabcan waxaa jira dowlad goboleedyo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowlad goboleedyadaasi waxaa jira in hadda uu ka dhexeeyo amaba uu soo ifbaxayo muran ku aadan xuduudaha ay lahaan karaan. Idinku xilligiinii markii aad joogteen, arrintaas xuduudda ku saabsan ma laydin keenay?
Ha, waa jirtay. Qodobo ayaa jiray oo ku saabsanaa maaragtay xuduudaha oo qeexaya inta uu maamul goboleed uu ka koobnaan karo. Waa laba gobol iyo wax ka badan buu ka koobnaan karaa bay ahayd. Haddana sida aad aragto, maamulada waxa weeye qaar isku haysta, sida aad sheegaysaa, xuduudo ama magaalo keliya ay xuduud u dhex taallo oo laba maamul baa ka jira la leeyahay. Waa ay jirtaa muranadaasi, laakiin waxay leeyihiin guddi u gaar oo la leeyahay guddiga xuduudaha, ama xuduudaha dalka maaragtay uu la leeyahay dariska, ama maaragtay xuduudaha maaragtay ee gobolladaas uu kala dhexeeyo. Laakiin sideedaba waxaa lagu saleeyaa 18kii gobol ee Soomaaliya oo sida halkan kaaga muuqata khariidadan aada u jeedida yaa maaragtay loogu kala sifeeyey. Marka beesha caalamkuna waxbay nala soo dhistay. Annagu intaan meel iska fadhiisanay Soomaaliya wax iskama aanan samaysan. Shirkii ugu dheeraa adduunyada oo dib u heshiisiina oo 2 sannadood iyo bar ka socday, Eldoret ka bilowday oo Imbagaati ku dhammaaday, yaa lagu soo doortay maaragtay dowladdii maaragtay Cabdullahi Yuusuf uu madaxweynaha uu ka ahaa. Beeshii caalamka intaasoo juhdi ay lacaga ku bixinaysay oo maaragtay cunaqabataynna nagu haysay dhinaca hubka ah, arrimaha iyagana indhaha ku haysay, qayb bay ka tahay xaaladaha dalka ka jira. Xalkoodana loogama maarmo iyaga iyo quwadaha Afrikaanka ahee maaragtay ammaanka sugayaan. Marka labadii gobol waxaa dhacday shirkii Garowe Principle One la isugu tegay maaragtay ee Garowe iyo kii Gaalkacyo iyo waxyaabaha looga hadlay ka mid ahay. Waad ogtahay Galmudug markaa waxaa u madax ahaa Caalim, madaxweynaha Galmudug Caalim baa ahaa. Caalim inuu shirkaba ka baxay, uu yidhi haddii aanu gobolkaygaba qayb ka noqonaynin sida maamulada kale oo hadda jiro la aqoonsay aan meel waxba ka saxiixaynin, waa maaragtay waan ka baxaya. Mahigana uu yidhi gadaal baad arrimahaas aad ka dhamayn doontaan, laakiin laba gobol iyo wax ka badan wixii aabaa sharcigu dhigaya gadaal baad ka hagaajisan doontaane, wixiina horaha u socdaan. Marka horu socodnimada hawsha iyo maaragtay waxyaalaha xujada laga dhiganaya xuduud, annagu dowlado maahin, waa maamul gobol. Maamul goboleed haddii lagu yidhahdana waxa weeye maaragtay ma kala maaranto Soomaali, waana qoysas, laakiin degmo walba xuduud inay yeelato, inta tuulo ay xukumayso, inta uu deegaan uu xukumayo. Laakiin waxbaa la iska badsanayaa iyo ciddii badatay iyada isu badatay baa meesha taal. Laakiin beesha caalamku warqad cad bay taqaanaa iyo wixii lagu qoray, kuwaasaana lagu kala baxayo. Guddiga xuduudahan u dhaafaynaa arrimahaas inta arrimo waxa weeye maaragtay guddi gaara ay leeyihiin.
Waa gartay, aad baad umahadsan tahay, mudan xildhibaan. Xilligii baarlamaanka aad ku jirto oo ah baarlamaankii sideedaad, waxaa jirtay xukuumaddii ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid oo dabcan hadda loo soo jeediyo eedeymo ama tuhno badan oo ku aadan in xilliga wasiirkii qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inuu la galay heshiis dowladda Kenya oo ku aadanaa in sida la sheego hanti qarameed oo Soomaaliya ay leedahay oo ah biyaha loo yaqaano continental waterska Soomaaliya in la boobay, islamarkaana wasiirkaasi uu qayb ka ahaa, ra-iisul wasaarahuna uu wax ka ogaa. Adigu maadaamaad xildhibaan xilliga ahayd, arrintaas maxaa ka ogay?
Runtii waxa weeye su-aal aada u wanaagsan weeye oo maaragtay waaqica oo in wax la iska weydiiya oo mar walbana ay ummaddu isweydiiso. Kolka laga tago maaragtay dacaayadaha siyaasadeed ama shaksiga la baacsanaya, kolkaa maaragtay cid kale ay dan ka leedahay ay baacsanaysa, waa gooni. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu ahaa wasiirka iskaashiga caalamiga ah, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Ra-iisul wasaaraha iyo isaga iyo wasaaraddii oo markaasi taba jirta khayraadka badda iyo kalluumaysigaba, intuba golaha fulinta ah wax walba oo Soomaaliya khuseeyo maslaxadeeda ku qotonta xaq bay u leeyihiin in ay golo walba ay la tagaan ama ay ka hadlaan. Waxaa jira shir sanadla ah oo lagu qabto, ii sheegay, South Africa oo arrimahan ku saabsan. Arrimahan kale ee EEZ-ka oo maaragtay adduunka 10kii sanaba mar baa lagu soo qaadaa iyadana maaragtay UN-ka.
Looga hadlaa. Marka Soomaaliya waxa ay leedahay khayraad badan oo dabiiciya, waad og tahay, lagamana maarmo khayraadkaasita, waan u baahannahay, waayo dowladdii dhexe xilligeedii ayaa adduunka shirkadaha ka jira iyo caalamku laysku waafaqi waayey khayraadkan ilaa dad maaragtay aqoon u leh oo dalka u dhashay ay howlwadeenno ka noqdaan ama ay ka shaqeeyaan ama ay ogaadaan waxa laga qaadaya waddankan la gaarsiinaya heerkaa jaamiciyiin maaragtay geolojiyiin oo garan kara arrimahaasayta ilaa laga helaya lagama hadlaya arrimahan aan la dhihi jiray. Maanta Soomaalidu waad ogtahay, aqoon badan bay leeyihiin, adduunka o dhan bay ku kala filiqsan yihiin. Wixii ay adduunyada ka soo kororsadeen dalka in looga faa'iiday waa la doonayaa. Xuduuddii badeed marka dal baan leenahay, berri haddii mashaariic baan ka bilaabaynaa aan idhahna, dood baan ka bilaabanaysa. Shirkadihii hore wax u baaray dushii kaa eeganayaan. Adduunkana waad aragtaa, khayraadka waxaa lagu dagaalayaa dekedaha istraatiijiga ah iyo maaragtay khayraadka badaha ku jira, ama ha noqdo maaragtay resourcekan oo minerals ku saabsan oo badaha lagala soo baxay iyo dhulalkaba. Adduunka loolankaas ka jira haddii aadan adiguna la jaan qaadi karin oo lagula qaybsan karin, dhibaatadeeday leedahay. Laakiin cid walba iyaday u gaar tahay masiirkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo maaragtay si ay uga faa'iidaysta. Marka si aanu muran oga imaan, war arrimahan 10kii sanaba lagu soo qaado hadday nagu beegantaho, annaga jaanis hayne, arrimahan ma ka hadalnaa oo maaragtay qolyahan maaragtay ma ku wada hadalnaa? Arrimahaasay u wada fadhiisteen Kenya iyo maaragtay magaciisii ha soo jeedisa Kenya hadday rabto, ha ka timaado dhinaca maaragtay arrimahan Soomaalida xaggeeda. Mustaqbalka ma ka wada hadli karnaa? Waayo isfaham caynkaasa, arrinka caynkaasu ahaa. Soomaali garan heshiiskaas memorandum understandinga ah noocaasu ahaa.
Noocaas ahaa.
Kolka la soo qaaday ee la yidhi maaragtay heshiiskaas intaan rabnaa arrimihiisa inaan gallo, yaa buuq badan uu bilowday. Misaal waxaan kaaga soo qaadi karaa oo keliya, haddii hadda la yidhahdo, hadda kahor baa meel nin baa macallin u noqday baa la yidhi dad maaragtay aan qur-aanna aqoonin oo maaragtay yidhi, "Qur-aan haddaad wax ka taqaana ilmaha wax noo bar." Ninkii dugsigiibuu qabsaday, wuxuu baraya male, ilmihii isagaaba waxba aqooninba. Dugsigii iyo ardaagii xilligaa maaragtay la deganaa yaa nin qur-aan yaqaana oo culimaha wuxuu sii meesha sawdka ka yeeraya kutaabtaas waxa ay baranayaan dugsiga maad ku jiidatid oo maanta maaragtay. Markuu yimi meeshii uu soo istaagay, ilmihii ilmo iska dheelaya oo maaragtay wuxuun iska sheegayo oo Soomaali ku hadlayo maaragtay waa markaasuu, "Meesha maxaa lagu haya?" "Maya, waa dugsi, macallinka qur-aan buu na baraya." "War qur-aan maaha wuxuu ninkan idin baraya wey." Nin aan qur-aanba waxba ka aqoon oo maaragtay la yidhi irsiq uun iska raadinayo, nolol baad ku helaysaa la siinin, meeshaan bismillahi raxmaan raxiim wax dhaafsisan aan aqoonin. Ninkii baa maaragtay wuxuu yidhi, "Ma adigu ma qur-aan baa taqaanaa?" buu yidhi. Ninkii shiikha ahaa ee socday, "Ma qur-aan baa taqaanaa?" buu yidhi. "Haa." Markaasuu yidhi, "Wada fariis, waa subcinaynaa ani adiga." Bartii bay wada fadhiisteenoo dugsigii iyo ilmihii waalidiintoodii baa wada taagan. Markaasaa la, "Haye, bilow adigu, adigu bilow, adigu bilow." Shiikhii hadda wuu is aaminsan yahay, qur-aankii buu yaqaanaaye, "Acuudu billahi min ashaytaani arajiim" buu yidhi. Markuu inta yidhi isagoo bismillahi raxmaan raxiim dhihinba, kii aan qur-aanka aqoonin awna fitnada watay wuxuu yidhi, "Qur-aankiiba shaydaan kusoo daray, ma arkaysaa?" Tuuriyaa lagu bilaabay, shaydaan buu qur-aankii kusoo daray. Waa shay. Marka waxa weeye arrinka haddaan sidaa loo didinin, arrimahan waa arrimo yaalla, xuduuddana mar walba waa laga wada hadlayaa oo maaragta waa khasab xuduuddana inaan difaacno. Laakiin kolka ay leeyihiin maxkamadda adduunka kuma qanacsanin, annagu ma rabno nimaan xaq lahayn, garsoorkumaba kalsoonaadaba.
Waa gartay.
Kenyana waxa weeye ma soo qalloocin karto xuduuddaas. Hadday soo qalloociso, waxa weeye iyadana Tanzania kusoo qalloocinaysa arrimahaas. Waxa weeye garsoor bay leeyihiin, waana rag lagu kalsoon yahay haddaba socda arrimaha.
Xildhibaan, aan taas intaas kaga gudubno. Waxaad og tahay dastuurka Soomaaliya hadda weli waa qabyo, ma dhammaystirna, inkastoo wasiirkii dastuurka, Allah u naxariistay, dhintay, Wasiir Xoosh, uu xoogga saarayay in si dhaqsi leh ay ku suura gashay lasoo gabagabeeyo. Idinku waxaad ahaydeen xilligiinni baarlamaankaas dastuurkan ciddii soo jeedisay. Haddana ma muuqato inuu u eg yahay mid dhammaystirmaya. Maxay tahay aragtidaada ku aadan sababta keeni karta inaanu dastuurka noqon mid taabagalay oo dhammaystirma?
Horta runtii mar walba waxa ay ku xidhan tahay dardargelintiisa habsamida uu u shaqeeyo baarlamaanka. Waayo baarlamaanka marka lagu yidhaahdo, iyagoo ah wakiiladii shacabka, haddana waa xeerdejiyayaashii. Iyagaa laga rabaa in maaragtay ay dastuurkan ansixintiisa iyo dhammaystirkiisaba maaragtay iyagu ay Jadwal u sameeyaan oy maaragtay ay hawshooda dardargeliyaan. Runtii waxyaabo badanna waa ay qabteen muddadii maaragtay xukuumaddii Xasan Sheikh. Waa wax badanna waa lagu soo daray, waxna wax waa laga bedelay. Xukuumadda iminka jirtana maaragtay ee barnaamijkeedii dadaal intaa la eg bay wadaan. Waxaa nasiib wanaag loo helay guddoomiyihii guddiga dastuurka oo ahaa Professor Maxamed Cismaan Jawaarey ayaaba guddoomiye baarlamaan noqdayba oo macallin u noqday oo maaragtay usii faa'iideeyey ummaddii inteedii kale. Soomaali garan muddadii uu joogay iyadoo aan sugnayn xuquuqda iyo xisaanadda xitaa maaragtay xildhibaanka oo mushahar uu qaadanayaaba aan meel saarayn oo isagii laftirkiisiiba maaragtay aan ku habaysnayn, waxa laga bilaabay waxa ay ahayd in ay habeeyaan marka hore tooda, marka xigtana markaa kabacdi in ay shuruucdaas ay wax ka qabtaan. Marka xeerdejintan waktiga markuu ciriiri nagu noqday, beesha caalamkuna ay nagu cadaadinayso, doorashooyinkiina ay soo dhawaadeen, baa la yidhi sidee baa lagu ansixiyaa dastuurka lagu dardargeliyaa? Marka waxa la horta bulshadii ha laga qaybgeliyo. Bulshadii rayidka ahayd baa laga qaybgeliyey oo waa heshiis bulsho. Marka waxaa la yidhi sideebaa lagu ansixin karaa maadaama aan gobolladii dalka iyo degmooyinkii oo dhan aan laga soo wada ansixin karin? 800 iyo wax la jira ergaa hala keeno. Qaabkee lagu keenaya? Marka annaga haddaan Soomaali nahay, dhibaatada ummadaha kale laga maraya kala diimaha ah ma jirto. Waxa weeye ummaddan qabiil bay isu laayeen, qabiil bay wax walbaba markiiba ku xalinayaan. Markaasaa la iyaga laftigooda 4.5 ha lagu keeno odayaasha wixii joogoo la heli karaa meesha. 800 iyo wax la jiray baa iskoola bulisiya lagu xaliyey, sidii baa lagu ansixin, waa baasgaraynaynaa baa leeyahay. Xilliga la ansixinayo oo waa la wadi karaa laleeyahay ee dastuurka qabyada ah, qabyuuba ahaabay sayidkiisa, isagoo kumeel gaar ah unbaa lagu soo dhamaystay xukuumaddii ii sheeg ee Xasan Sheekh. Tanna sidoo kale weli waa kumeel gaar oo maaragtay dhamaystir buu u baahan yahay. Xilligaa xukuumadda Xasan Sheekh ay imanaysay 63 qodob baa ka maqnay, 61 qodob baa ka maqnay, waana la ansixiyey. Mustaqbalka kuwaa iman doonaan halkaas ku jirayaan baa layidhi. Soomaali garan wax ka bedelkooda iyo wax ka dhihidooda iyo maaragtay qaabeyntooda waxa iskale maaragtay.
Waa garta, aad baad umahadsantahay.
Xildhibaanada.
Xildhibaane, si kooban intii aad ku jirtay baarlamaankaas sideedaad, waxaa jirta in dalku ay soo mareen xukuumadooyin kala gegedisan, ugu yaraan ilaa saddex xukuumad inta aan xasuusto: xukuumaddii Cumar Cabdirashiid, tii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagoo ah madaxweynaha hadda talada dalka haya, iyo weliba Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. In xukuumad waqti kooban gudaheed ay saddex ra-iisul wasaare oo kala gedisan soo maraan, maxaa loo fasiri karaa isku dhaca intaa la eg? Maxay tahay sababta keeni karta in madaxweynaha oo ah mas-uulkii koowaad ee waddanka iyo madaxii fulinta ay waqti kooban gudaheed intay isku dhacaan, haddana loo baahdo in xukuumad kale la keeno, idinka laydin hor keeno, la ansixiyo? Mushkiladda noocaas maxaa keeni kara isleedahay?
Horta asbaabaha iyo iska hor imaanshaha waxyaaba badan baa keeni karaya.
Wax nooga sheeg asbaabahaas.
Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah waddanku waa waddan cunaqabateyn ay saaran tahay dhanka hubka, oo waad aragtaa dowladdu mar walbo waxay u baahan tahay maaragtay kaalmo iyo maaragtay xilligaa dakhli iyo canshuuraadna ma jirin, oo waad ogtaho maaragtay caasimad sida lagu noolaado. Marka ay dhibaatadu dheeraato oo adduunka un wax laga codsanayo, miisaaniyad baan diyaarinay intaa hana kabaan la leeyahay, wax soo saarka dalka laguma saleeyo miisaaniyad.
Waa garta. Marka isku dhaca maxaa keeni kara si kooban?
Isku dhaca duruufaha kharash la-aantaas iyo waxa keenaya iyo maaragtay haddaad ciidankaaga aad wax u weydo, aad xildhibaanadaada aad wax u weydo, shaqaalaha rayidka aad wax u weydo, sidee baad amni ku sugaysaa?
Aad bay adag tahay.
Aad bay u adag tahay. Dhibaatada hadda beryahan dambe hadda isa soo taraysa aragga xukuumadda xoogga ay saareen dhinaca maaragtay dhaqaalaha.
Taas waa u imaanaynaa waqtiga oo aan rabnaa inaan ka faa'idaysano dartiis. Hadda markaan usoo noqono baarlamaanka hadda jooga waqti xaadirkan, dhowaan waxaa jirtay in kalfadhigii baarlamaanka markii madaxweynaha uu furay kadib in ay dhacday buuq amaba uu jiray sawaxan aada u xoogan oo soo kala dhexgalay iyo khilaaf weliba qaar ka mid a xildhibaanada. Waxaa jirtay in la rabay in laga hadlo mawduuc ku saabsan amni alqawmiga, waxaa la yidhahda national security-ga. Sidaa daraaddeed waxaa dhacday in laysku qabto in saxaafadda ay qayb ka noqoto in dibadda loo saaro. Muran dheer kadib waxaa la qabtay in la qaado cod. Dabcan badi intii badnayd xildhibaanada waxay ogolaadeen in saxaafadda dibadda loo saaro. Qoladii laga tiri badiyey mar dhowna waxay sheegeen markii banaanka loo saaray kadib in mushkiladda jirta aanay ahayn saxaafad, laakiin meeshan ay ka jirto amar ku taagleyn ka imaanaysa dhinaca laanta fulinta. Adigu maxay kula tahay?
Horta runtii waa wax badan oo muuqda oo la dareemi karo oo aan cidina ka qarsoomin baa meesha yaalla. Hay-adda fulinta ama baarlamaanka waxaa guddoomiye u ahaa Maxamed Cusmaan Jawaari. Dhibaataa bilaabatay, fowda iyo buuq, waxaa laga bedela la leeyahay oo maaragtay guddoomiyihii lagu kacay. Dhibaatada guddoomiye mooshin waa laga keeni karaa, cid walbaaba laga keeni karaa, soomaada garan, laakiin waa inuu macno leeyahay. Haddaanu macno lahayn oo uusan waafaqsanayn maaragtay qaabkii la rabay, waa la diidi karaa. Laakiin buuqii baa batay. Kolkuu buuqii batay, uu dheeraaday oo qaabkaa waxba kuma socon karaan la yidhin, khasab waxay ku noqotay in guddoomiyihii baarlamaanka uu ka afeefto waxa loo socdaana inuusan isaga ahayn oo uu meel walba ka sheegay, ilaa ay iminkana ay Facebookyada iyo meel walba ay yaalliin, idaacadihii ay duuban yihiin, cajaladiibaa markhaatiya ay tahay oo keliya baarlamaankan in maaragtay awooddii uu lahaa la xisaabtanka ah maaragtay meel lagu xiro. Marka xildhibaanku xaq buu u leeyahay, waa casili karaa, waa xildhibaan iyaga ka mid ah, mid kalena waa la dooran karaa. Laakiin muhiimadda waxa weeye hawshii ummaddu ay ka sugaysay iyo habsami u socodkii meeqa bilood baa iminka hakad galay. Waxa dareenka keenayo oo dowladda loogu riixayo.
Laakiin waxaan rabaa inaan kusoo noqono mawduuca su-aasha oo ahayd in qaar ka mid a xildhibaanadu ay ku doodaan in aanay bannaanayn in saxaafadda loo ogolaado xilli laga hadlayo arrimo ku aadan amniga. Adi sidee u aragtaa?
Hor saxaafadan kuu sheegaya, saxaafaddu waxa weeye maaragtay sideedaba mindi laba af leh wey. Soomaali garan. Kolka laga soo tago saddexda gole ee dowladdu ka kooban tahay, golaha xeerdejinta ee baarlamaanka iyo golaha fulinta ee dowladdii ah oo wasaaradihii ka kooban iyo garsoorkii oo hay-adda garsoorka ah, waxa ku soo xiga oo afareeya waxa weeye saxaafadda wey. Soomaali garan.
Marka adigu siday kula ahayd in saxaafaddu goobjoog ahaato mise inay banaanka tagto?
Ilaa ahaansho maahe, sida ay ku quman tahay ama xaq loo leeyahay baa waxay tahay haddii arrimo secret ah laga hadlayo ama baarlamaanka uu waxyaabo badan uu ka munaaqashoonayo, baarlamaanka isaga xaq u leh. Saxaafad ha kasoo qayb gashay aysan kasoo qayb gelin, muranka maba iman karaba meesha. Taasuna mid looga fadhiyey xildhibaanada baarlamaanka Ma ahayn.
Ma ahayn.
Teeda kale, iyagoo hoolkii ku dhex jira isla hadda ha ka baxaano oo maaragtay u codeeyay ma iman karta meesha. Meeshaas sharci loo sameynaya saxaafadda meesha ma yaalla xilligaas.
Aad baad umahadsan tahay. Hadda waxaad og tahay in xaaladda amniga guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Muqdisho, ay tahay mid maalinba maalinta ka dambaysa kasii daraysa. Markaasaa le waxaa loo jeedaa dhawaan waxaa jiray inay dhaceen qaraxyo badan oo isxigxigay, dad badan oo muwaadiniin ah oo Soomaali ah oo dabcan aan waddanka ku noolaa ayaa ama qaar ku dhinteen amaba qaar kale ay ku dhaawacmeen, halka hanti badan oo kale oo dad leeyihiin ay ku burburtay. Ilaa haddana runtii ma muuqato in xaalku sidii hore uu si kasii fiicnaanayo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya waxay tahay mashaakilkan faraha badan leh, amni darrada ay soo kordhayaan. Waxaa la sheegaa in baarlamaanka la horgeeyey qodobo amniga wax loogu qabanayo baarlamaanka hadda jira, laakiin aanay iyagu isku dayin inay ka shaqeeyaan. Maxaa diidan haddii baarlamaanka laga dalbaday inay sameeyaan sharci ku aadan xakamaynta hubka iyo weliba sugidda amniga? Waxa hortaagan maxay tahay?
Arrimaha horta amniga oo laga hadlayaa, xakamaynta hubka keliya un kuma saabsanaa. Hubka waa la xakamayn karaa, cid walba oo hub loo ogol yahayna waa loo sharciyeyn karaa, oo dowladdaaba bixin jirtayba, hadduu xildhibaan yahay iyo haddii uu maaragtay wasiir yahayba waa loo ogol yahay. Dhibaatada meesha taal ee amniga laga hadlayaahu keliya ma khuseeyo arrimaha hubkaa yarka ah ee ku saabsan, waa arrimaha aad hadda maaragtay carabka aad ku taabatay, degenaansha la'aanta, qaraxyadan, dilalka qorshaysan iyo maaragtay xaaladda bani aadamnimo ee dalka ka jirta oo dhanba. Ma aha Muqdisho oo keliya dhibaatada. Dhibaatadan hadda la taataabanayo ee la leeyahay maaragtay beryaha kan waa ay sii siyaaday kolkii ay qaraxyada toddobaad keliya ay 12 qaraxa ay dhaceen, oo Amar la soo rogay oo arrimihii amnigana maaragtay la leeyahay baarlamaankii aan oga doodno oo maaragtay qodobo ku saabsan baan maaragtay amnigaas xaggiisa aan ka doodaynaa, wax ka bedelid baan rabnaa, la xisaabtan wasaaradihii ku shaqo lahaa iyo hay-adihii amniga iyo sirdoonka ku shaqo lahaa baan rabnaa inaan la xisaabtano. Arrimaha iyaga ah xaq baa loo leeyahay, qodobo lagu murmi karo ama maaragtay la dhihi karo oo laga raadcacan karo maaha, mar walbay hor yaallaan. Maantaba goluhu wuu fadhiyey, wixii ay kusoo dhammaatayna kolley waa un arrintooda waxbaan ka maqli doonaa, laakiin sinaba looga baaqsan maayo in hoggaanka iminka jira, wasaarad amni ha noqoto ama maaragtay ciidamada xaggeeda ha noqoto, in khasab wax laga bedelo. Dowladdu marnaba lagama aqbalayo, loomana dul qaadan karo dhibaatadan inay sii socoto.
Okay, isla baarlamaankan ku jirnaahe, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal kale. Xubnaha baarlamaanka dabcan waxa ay matalaan shacabka Soomaaliyeed, inkastoo aanay ku imaan doorasho, laakiin ay ku yimaadeen qaab magacaabid hogaamiye qabiileed. Haddana waxa ay sheegaan inay yihiin mumathiliinta shacabka Soomaaliya u fadhiya golaha baarlamaanka. Maanta ugu dambeysay waxaa jira in dad shacab ah dil loogu geystay magaalada Muqdisho oo ay dilkaas geysteen qaar ka mid ah askarta ammaanka. Waxaa jira nin bajaajla ahaa oo bajaaj kaxaysanayay oo la weydiistay lacag, kadib muran yar kadib isagii iyo nin kaloo la saaran oo la sheegay inuu abtigii ahaa ayaa la dilay. Waxaa kaloo jira sidoo kale qolooyin kaloo bajaajlayaal ah horay dilkaas loogu geystay. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay mudaaharaadiyooyin fara badan, waxaa xirnaa wadooyin badan. In maalin walba musalsalka askari in uu nin bajaajla ahi oo ku filan inuu yidhahdo istaag amaba uu hadal kula hadlo uu xabad ku dhuftaayo, maxay tahay in xildhibaanadii matalayay shacabka sidaan u dhimanaya, dhibka loo geysanaya, wadooyinka laga xereeya, aanay ka hadlaynin ciddii ay mas-uul ku ahaayeen?
Horta xildhibaanadu waa hawl iyaga u taal, waana laga hadlayaa arrimahan, meesha u dambaysan kaaga soo qabanaya, laakiin su-aal baan adiga ku weydiinaya: toddobaad gudihiisa imisa qarax ugu dhimatay iyo maaragtay dhibaato?
Aad bay u fara badan.
Tiradoodu waa imisa?
Aad bay u fara badan yihiin.
Xisaabiyo 40 casho inta dhimatay xanuun bay nagu haysaa annaga. Gabar baa ku umushay maaragtay gobolka Banaadir agtiisa, gabar kale waxay ku umushay maaragtay Baar Ubax agtiisa. Ii sheeg, wiilal mootobajaaj saaran maalinta ugu horreysay oo dhibaatooyinkan ay dhacayeenba qaar baa ku dhintay. Laakiin hal shay baan kuu sheegay: amnigii waxaan ka sugaynaa baa tiri xukuumadda iyo ciidankii, ciidamada qalabka siday sharafta leh baan ka sugaynaa baa tiri. Qorshay sameeyeen. Annaga xildhibaanadan ku cadaadinayna, siyaasiyiintii dibadda joogay haddaan nahay, idinkaa sharci dejintiiya, idinkaa golihii joogay, la xisaabtama dowladdii baanu ku haynaa. Dowladdii iyagu ciidankoodii bay amar siinayaan, ku cararayaan. Askari baa halkan taagan, waddadana hala xidhaa leeyahay. Maalin, labo, saddex, 4 casho intay qaadataa qaadatee, ilaa fursad laga siiyo muddadaasayta miyaan loo safri karin? Mise mootobajaaj inta lasoo qaataa maarata waan gudbayaa la leeyahay? Adigu askari meeluu taagan yahay oo amar lagu siiyey, ciddii xoog ugu soo martaa waa adaa u qoolan la yidhi, ma la soo dhaafi karaa?
Okay.
Maya, maya, hal arrin, hal arrin, hal arrin. Dhibaatada waxa weeye maaragtay marka hore qofka bani aadamka inuu naftiisa ka fikira. Meeshan haddiiba la diidan yahay inuu banaanka ka joogaa, qaab kale oo laysu xallin karaa la xalliyo, in bulshada Soomaaliyeed ay u kacdo, meediyana u marsiiso, meel walbana loola hadlo, maamulka gobolka Banaadir iyo xukuumaddaba lagu khasbo in xaafad walba ay ascaaf ay helaan inta operationkan uu socdo, in ay howlgalkaa wixii ay qaban jirtay maaragtay ambalaasyadu ay qaban jireen ay iyagu qabtaan weeye. Inagoo muddo siin haddii mar walba iyadoo fawda ay jirtay iyo shaqaaqo.
Okay, isla amniga ku jirnaa, adoo raalli ah. Magaalada Muqdisho waxaad ogtahay inta badan wadooyinku way xiran yihiin, waxaa lagu gooyey dhagxaan. Dabcan waxaa jira dad xanuunsan, waxaa jira dumar umuloonaya amaba aan fool qaban karto oo u baahan in isbitaalka la gaarsiiyo. Ardaydii jaamacadaha tagaysay way ku adag tahay inay lugta isticmaalaan. Waxaa jira dad waayeela sidoo kale xanuunsan. Dowladdu micnaha halkii ay ka xaqiijin lahayd amniga, amniga waxay ku aamintay amaba ku kalsoonaatay inay gidaaro waaweyn jidaaro ku xirto. Kula fiican tahay taas?
Waa su-aal waaqic ah oo maaragtay u cuntamida mujtamaca Soomaaliyeed iyo caalamka oo dhanba. Horta waxa inaga khaldan oo maaragtay dowladduna maaragtay iyadana loo baahan yahay in ay tallaabo cad ay ka qaadaa waa arrimahan maaragtay waddooyinkan la xiraya. Waddo la xiray iyo dhagax lagu gooyey amni ma reebayso, mana celinayso, dhibaato unbay sii kordhinaysaa. Soomaali garan. Waxaa jirtay oon filayaa cahdigii maaragtay Amiir almu'miniin Cabdicasiis bin Cumar, nin baa u yimi waaliya oo yidhi: "Lacagta dakhliga iyo sakawaadka aan u hayno qaryadayda aan anugu maaragtay mas-uulka ka ahay aad bay u bateen," buu yidhi. "Amiir almu'miniin, waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaan amniga sii adkeeyo oon suur dheer ku dhiso oon gidaar kusoo wareejiyo," yidhi, "magaalada sayta oo dhan si aan amnigeedii aan u sugo," yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad maalka muslimiinta aad ugu khasaarinaysaa?" buu yidhi, "oo intaasoo dhibana aad u abuuraysaa," buu yidhi, "aad gidaar walba aad usoo xiraysaa," yidhi. "Maad cadaalad uu samaysid?" buu yidhi. "Kii waxada gacanta goo, kii wax dila dil, cadaalad unbaa loo baahanya." Marka waxa weeye, dhibaatadu dhagax dhigid waxba ma keenayso. Cadaalad baa dowladda looga baahan yahay. Dowladdii cadaalad baa laga la'yahay. Garsoor caadila meeshii ma jiro. Hay-adihii garsoorka haddii ay wax xukumaanna, hay-addii fulin lahayd baa la rabaa oo ciidankii iyo in wakti la isa siiyo, jaanis la siiyo, tallaabo ay ka qaadaan waxaasi. War nin baa qof dilaaya, nin baa maaragtay lagu soo qabanaya wax cad, nin baa maaragtay magaciisa. Waxa loo baahan yahay waxa weeye in sharciga la geeyo, xaqiisa la siiyo, maaragtay xukunkiisa uu maro. Haddaan cadaalad la helinna, dhibaatada iminka jirtee amni darrida sii kordhinaysa iyo waxa ka fududaynaysaana waxaad ogaanaysaa oy dowladduna og tahay laftirkeeda, hadday iska indhatiraysa haddii kaleba, in arrimo siyaasadeed ay ku jiraan.
Xildhibaan, adoo mahadsan, Soomaaliya maanta ma aha meel xasiloon. Runtii ma jiro amni badan oo qofku isku hadlayn karo. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed oo laga yaabo tir ahaan inay gaari karaan ilaa 22 ama 23 milyan oo qof, waxaa gacanta loo geliyey 275 xildhibaan oo ku matalaya baarlamaanka aqalka sare iyo midka hoose. Ma kula tahay doorashada soo socota hadda in dowladdu ay xaqiijin karto in fursad la siiyo dadka rayidka ee Soomaalida ah in tuulooyinka iyo degmooyinka iyo magaalooyinka ay joogaan inta sanaadiiq loo gooyo ay u codeeyaan cidda ay doonaan, mise waxaa is leedahay mar kale waxaa loo baahan doonaa isla baarlamaankii inuu sameeyo doorasho oo uu isaga cidduu doono doorto?
Runtii waxa weeye maaragtay waa arrimaha aadka waxa laysaga weydiinayo dowladda oo iminka 2 sano wax ku darsatay oo waxa u dhimanba ay sanad iyo xoogaa ay yihiin, oo dalkana la filayay in nidaamka xisbiyada laga hirgeliyo oo si doorasho qof iyo coda loo helo. Waxaana soo maray oo 275-ka iminka ay ku yimaadeen tatawur badan baa la soo maray. Waagii hore waxaa keeni jiray hogaamiye kooxeedyo oo la leeyahay waa political leaders iyaga. Hogaamiye dhaqameed baa jira, traditional leaders, waa qabqabla dagaal oo maaragtay isaga warlord oo maaragtay magaciisiya, cid walba sheerkeeda ha ku yeelataa la dhahay, iyadoo qabiil lagu salaynayo. Soomaaliya wax lagu dhahay 4.5 baa loo sameeyey wax la yidhahdo. Hanaankaasaa wax lagu soo waday. Xilligii Jabuuti waxaa la yidhi, maadaama nabad la waayey, maxkamadihii maaragtay ay isbedeleen oy kala qaybsameen, kooxihii ay noqdeen kooxo maaragtay Xisbal Islaam iyo maaragtay Al-Shabaab ay gooni u baxeen, maxkamadihii intii kale ee wanaagga rabtayna oo maaragtay dowladnimo rabtayna ay iyagu inta usoo taagan yihiin, in baarlamaankii baarlamaan lamida loogu daro. Dib u heshiisiin bay ahayd. Dowladdo dhan baa magaceeda dowladda dib u heshiisiineeda. Dowladda marxaladahaas haddii laga soo baxay oo maanta dalka dhexdiisa laysku dooranayo, waxa ugu horeeya ee ay targetka saaraan waxaa laga rabay dib u heshiisiin. Waxa maamul walba oo goboleed uu la hagaagi la'yahay ama loo duminayo ama maaragtay meeshii hore iyo meel ka xun loo geynaya waxay tahay dib u heshiisiinta dhan baa meesha ka baxaysa. Marka aan usoo noqdo 275-ka sida ay ku timi, anugu Eldoretna waan joogay, Imbagati waan joogay. Soomaaliya garan qaabka wax lagu soo dhisay, waxbaan soo dhisnay, qaar halkaa lagu soo dhisayna ilaa iyo hadda 16 sano kabacdi weliba dagaal ugu sii jiray maaragtay oo aan doorasho la soo gelin. Tii tan ka horreysay ee Xasan Sheekh sidoo kale qaabkay wax u dhaceen iyo musuqmaasuqa habkii maaragtay hogaamiye dhaqameedkii isagana maantay gacantayda wax ku jiraan iyo habka u maamulay waan ogeen oo musuqmaasuq iyo dhibaato lagu yimi. Tii u dambaysay, anoon meel fog kale aanan ka soo qaadin, doorashaan u istaagnay oo waxaan ka mid ahaa raggii Jubbaland maaragtay kursiga beesha anugu aan ka dhashay u istaagay baan ka mid ahaa.
Nidaam baa jira beesha caalamku ay ku heshiiyeen iyo maaragtay ee dastuurka uu dhigayo, sida dastuurka uu dhigayo awood qaybsiga beeleed in wax lagu qaybsado. Qoondada dumarkuna waa lagama maarmaan. Beeshii saddex xubnood ku leh waa inay midi noqotaa maaragtay ee dumar, si 30% loo helo maaragtay qoondada dumarka ah. Taa marka la ogolaado kabacdi, haddana maaragtay ee la marsiiyo cod 50 qofooda iyo saxiixaha gobolkaasayto qofka jooga maaragtay ee dhaqanka aho ama iska leeyahay la dhihi kara arrintan xaggeeda.
Waa gartay.
Iyadoo intii diyaar ay yihiin oo in la sawiro kaararkooda la siiyo, doorasho sidaa lagu gala la leeyahay, tii iyada ahayd baaba maaragtay nala duudsiiyey oo musuq maasuq bareer oo aan lala gabanayn meesha lala soo istaagay. Waxaan maqlaabo annagoo doorashada la gaarin, dadka ergada iyadaba aan la sawirin, in saq dhexe magaalada Kismaayo dad laga ururiyey oo xaafadaha maaragtay meesha la geeyey beel ahaan, ciidankiina ay hor istaageen ay diideen. Kabacdi warqad la qaatay oo halkii doorashada lagu hayay idaacadda Jubbaland weriye loo dhiibay oo la yidhi cod 50 ah bay ku guulaysatay Luul Cabdi Aadan la leeyahay. Hanaan caynkaas ah yaa dadka qaarkii ku fadhiyaan iyadoo lasoo dooran.
Okay, xildhibaan.
Hadda maxaad filaysaa? Dhegeysa, 2 sano yaa lasoo dhaafay iyo xoogaa.
Soo qab, waqtigaan.
Anigu sida aan qabo ama ay tahayba, ma suurtoobayso doorasho cod iyo qofa, ma suurtoobayso. Waxa iman doona nidaam u dhigma nidaamkii codka 50-ka ahaayoo ka duwan laakiin oo lagu salayn doono, sida aan filayo lagu salayn doono ama xildhibaanadii hore ila jaalka ahaa oo ka mida guddiyada dastuurka ama guddiyada maaragtay xuduudaha aan kala hadalno maaragtay arrimo ay u muuqdaan in gobol walbo shaksigii lasoo dooran lahaaba beel ahaan iyo degma ahaanba 25 qofood camal laga keeno oo dhaqan xaggiisa u qaabilsan, si aysan khiyaanadii hore dhacdoo kale aysan u dhicino ay qofkay rabaan ula soo baxaan.
Waa garta. Xildhibaan, sidaad og tahayba, dowladdu waxay dowlad u tahay waa dadka shacabka ah. Waxaa jira abaaro badan oo ku dhuftay Soomaaliya meelo badan oo ka mid ah. Waxaa jira biyo la'aan badan oo lasoo tabinayo. Dadkii xoolaaleyda ahaa ee reer guuraaga ahaa, inta badan xoolahoodii waxaa dhameeyey abaar. Beeraleydina ma haystaan dalag u baxay hadda maadaama aanay jirin biyo. Siyaasiyiintii, hadday noqon lahayd baarlamaan ama xukuumaddii fulinta ama dowladdaba guud ahaanteed, waxaa muuqata inay iyaga isu jeedaan oo ay isku mashquulsan yihiin. Dadka ayaa u maqana is leedahay ma Soomaalida ee shacabka ah?
Wallaahi runtii horta Soomaali Ilaahay baa u maqan. Irsaaqda iyo waxaan annaga ku loolamayna iyo dal ahaan iyo awood ahaanna ummad kale irsaaqdeedaan la soo gashay, wax qarsoonna maaha. Jendayi Frazer baa ka hadashay labada kun iyo maaragtay toddobadii, 2006-dii bishii maaragtay toddobaad baan u malaynaya afarteedii inay ahayd, Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo taagan iyo maaragtay magaciisa, in ay tasriix halkaa ku bixisay oo ay tiri waddankan sidan musataxa u ah oo maaragtay webiyuhu ay durdurayaan oo xeebta dheer leh ugu dheer leh in uu degi waayo 80 milyan oo idinla jaara iyo maaragtay dowladaha kalena ay badla-aan noqdaan absolutely. Marka horta waxa weeye waxa waaqica ah ee deriska ka jira iyo waxa annagana dul saaran farta geli oo dhadhami. Horta adoo haddaad muwaadin tahay Soomaaliya oo dalkaan ku damqanay, aniga kolka aad tirahda dhibaatadaas abaarta iyo xaaladda bani aadamnimaha halkaa ka jirta, anuu gabar ila dhalatay baa maaragtay u dhimatay, ii sheegay, iyada iyo ubadkeediiba maaragtay darxumo iyo cusbitaal la'aan u dhinteen.
Waa gartay. Waqtigu aad noogu yar, waqtigu aad noogu yar darteed waxaan rabaa inaad soo koobto kana faa'iidaysano wixii noo horay su'aal. Waxaad sheegtay Jendayi Frazer inay sheegtay in dad fara badan oo ay ula jeeday Ethiopia oo jaar nala ah oo bad la'aan ah, in Soomaaliya oo tiro yar ah haddana aanay nabadda ka shaqayn ama nabadda ogolayn. Adaa isoo xasuusiyey, Ethiopia hadda waxay ku mashquulsan tahay samaysashada ciidamo la sheegay inay gaarayaan ilaa 21,000 oo ciidan badeed ah. Waxayna soo iibsatay ilaa dhowr iyo toban markab oo maraakiibta dagaalka ay qaar ku jiraan. Waxaan ku weydiinayaa, Ethiopia ma leh bad sidaad og tahayba, yay usoo iibsatay is leedahay maraakiibtaas iyo ciidamadan oo samaysanaysa?
Runtii horta gobolka waxaa laga doodaya waxa weeye ama lagu loolamayaa, marka hore ku hormariyey, waa istaraatiijiyad dhaqaale iyo mid ciidan iyo waxa weeye maaragtay mid gobol. Gobolka ma degena, xaaladiisana cid walba waa ay khusaysaa, sawaan kaana ha noqoto Khaliijka aan annaga joogno, ganacsigooda ku xiran badahan Baabulmandab iyo iisheeg Jabuuti iyo Yaman iyo dowladaha nala deriska oo dhanba. Maantana waad og tahay waddanka yaga in ay ku sugan yihiin quwado Afrikaana oo amniga dalka wax ka sugaya.
Ciddii mandate u haysatay iyo ciddaan mandate u haysanba, yani waxaad og tahay in waddanku ay joogaan ciidamo maaragtay nabadda dalka kagala qayb qaadanaya. Marka maadaama ay dalka nabaddiisii ay ka qayb qaadanayaan, dowlad walba ajhisadeeda iyo hubkeeda iyo maaragtay maraakiibteeda iyo diyaaradaheeda iyadaa iskale. Waxa ay ku xiran tahay oo keliya dowlad Soomaaliyeed qaabkii ay ula macaamisho. Maanta dowlad baan nahay, heshiiskaan galnaa dowlad ahaan baan u geli karnaa, heshiiskaan diidna dowlad ahaan baan u diidi karnaa. Dowlad walbana taariikhda iyadaa meel ka gelaysa. Shariif Sheekh Axmed maalinkii ay Kenya soo gashay iyadoo mandate haysan, iyadoo gacan siinaysa Raskamboni oo gobollada koonfureed maaragtay, oo ciidamadii annaga aan ururinon halkan ka dirnay iyo qaar kale maaragtay
Waa uu hadlay, dareenkiisuna muujiyey.
Ilaa ay ka mid noqoto ay qaadato mandate.
Waxa uu sheegay inay ku xadgudbeen Soomaaliya. Okay, hadda waqtiga no aad noogu yaraaday dartii, Maxamed Cabdixamiid Xaaji Daahir, xildhibaane, ugu dambayntii maxaad soo jeedinaysaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya? Muxuuse yahay xalka aad is leedahay ugu dambayn waa inay tahay in la qaato?
Ugu dambayn.
Ugu dambayn ya.
Nabadda horta sideedaba waa godob qiiqaya oo labada dhinacba ka ololaya.
Waa garta.
Waxa uu u baahan yahay in tartiiba loo dhigo. Yacni nabadda yay khusaysaa, yaana isku haysa, yaana maaragtay magaciisa. Xarakadan la baxday Xarakat al-Shabaab Almujaahidiin iyo maaragtay xukuumadda ayaa halkii ku loolamaya. Shalay maxkamadaha marka ay dagaalamayeen qolooyinkaasu ka mid bay ahaayeen, laakiin qolo dowlad rabta iyo qolo aan dowlad rabin bay kala noqdeen. Waxa loo baahan yahaa waxay tahay in albaabka dib u heshiisiinta uu furnaado, cid walbana ay u diirnaxdo dadka Soomaaliyeed. Hadda maanta waxa ay dhibaysaa aniga nin xaaba gurata ah, kolka la yidhaahdo dhuxul ma guri kartid meeshan annagaa ka talina la yidhaahdo, oo uu u hoggaansami waayo nidaamkooda, in lasoo qabto dhuxushii lagu rido oo maaragtay halkaa ku dhinto. Waxa dhacday in degmooyinka qaarkood ay kala xidhan yihiin. Dhowaan waa la furayaa iyo waa laga hadlayaa la yidhi, oo maaragtay Koonfur Galbeed loo fariistay oo la yidhi la dul saaray $30,000 baa laydinka rabaa haddii kale. Islaamo masaakiina ayaa intay qaataan gaari dameer bay waxay kasoo qaadayaan tuulooyinka, halkaasay keenayaan magaalada Diiso. Dameerihiina inta xabad madaxa lagala dhacay oo maaragtay magaciisi kala xidhnaantaas, ummadan la gumaadaya, qaraxyadan, ciidamada dowladda oo maaragtay iyaguna waxba aan u abiyeynaynin maaragtay
Xalku muxuu yahay, xildhibaan Adoraale? Xalku muxuu yahay?
Xalku waxa weeyaan in si wada jir ah oo maaragtay foolka foola maaragtay loo wada hadlaa siyaasiyiinta iyo maaragtay inta godobta tirsanaysa, inta awood qaybsiga diblomaasiyadda dibadda, safaaradaha iyo hadday noqoto iyo wasiirada iyo hadday noqoto. Waxa khaladka jira ee wax walba ay ka dhammaan la'yihiin, xildhibaan baa wasiira, golihii wasiirada uu ka mid ahaa uu ku difaacayaa baarlamaankii oo la xisaabtankiibuu hor istaagaya. Wax suurtageli karaa maahan. Ra'iisul wasaarahana arrintaas oo kale in uu wax ka qabto, uu wax ka bedelo, waayo dhinaca dhaqaalaha xaggiisa wax badan bay soo qabteen, dhinaca amniga iyo waxaan wax ka sugaynay dhinaca garsoorka, garsoor bay hadda yara dhiseen. Si laysu kaashado oo laysu garab qabsado, waa inay cadaalad raadiyaan xukuumadda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ay wax walboon arkayno annagu ay cadaalad ku saleeyaan awood qaybsiga xaggiisiya, wadahadalna ay furaan dib u heshiisiintii xaggeediya, si loo badbaadiyo dadka inta hartay oo keliya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Diin iyo dowlad labadaba Diin iyo dowlad Labadaba xoog kuma hirgalaan.
Diin iyo dowlad. Diin iyo dowlad. Okay, aad baad u mahadsan tahay. Haddaba akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee hawada inaga daawanaysa, kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Maxamed Cabdilxamiid Xaaji Daahir oo caawa marti igu ahaa barnaamijkeena La Kulanka Haldoorka Ummadda Soomaaliyeed, oo aad si toosa hadda uga daawanaysaan stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Jidda ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haddaba khiyaaray, tan intaan dib dambe barnaamijkan oo kale, haddii Allah uu dilo raalli ka noqdo, dib mar kale hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa idil ahaanteen في امان الله. Aad baad umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Thank you very much. Thank you very much. شكرا حبيبي. Aad baad umahadsan tahay. مع السلامه، في امان الله.